Weligay intaan dagaal usoo taagnaa, shaahid iyo goobjoog baanu ahaa ama sheekaan ku maqlay 13 daqiiqo nin dhan oo hub wata oo ciidan wata oo dabaabaad wata oo suutee dhisaba shilke iyo dhashiikaba wata oo 13 daqiiqo rugagii uu qabsaday looga qabsanayo, rugtii uu ka dagaalamaya looga qabsanayo. Jimcaale Cambaashe ka hor ma maqal iyo reer Hooley iyo reer Hooley. War labada orod mid kala daaya. War shadaan idiin tilmaamay adreysku meeshuu yahay baarlamaanka, idinkoo islaamaha futada ku xoqaya. Waa maqli, waa maqasheen, adreysku waa idin tilmaamay, laakiin idima oran meeshu waa cidla, idima oran wiilal cadaabkii kasoo xagaa baxay oo BMBF iyo BSF la yidhaahdo baa fadhiyaa idi idhi. Naartaa daacdin maanta, naarta naaraha la isdacsiiyey. Maasha Allah, maasha Allah. Garowa nabad bay rabtaa? Ma rabto nabad ee waxay rabtaa in raggu kala adkaaday rabtaa, in la ismaquuniyay rabtaa, sharcigu inuu ka shaqeeyay rabtaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan dul istaagayaa xaalka Garoowe iyo daqiiqadaha hadda aan ku sugannahay sida xaalku yahay. Ilmo Hooley ayaa saaka xabad ku bilaabay ayagoo u socda baarlamaanka inay qabsadaan. Magaalada waa lagu kala adkaaday dhexdeeda haddeer. Aagagii ay haysteen oo ay ka mid ahayd Global iyo Meeraysane intaba gacanta looga dhigay. Waxay hadda xabaddu kasii dhacaysaa Ex Control iyo haanta biyahay kasii dhacaysaa. Warbixin guud waa taas. Shalay galab halkaana waxaa looga tilmaamay ilmo Hooley adresska baarlamaanka, ayagoo markaan arkay islaamaha iyo caruurta hadba meel dabada ku xoqayo jidka 30-ka sunaamidii haddii alla diikooniyay marayaan lagu hayo, baa idhi: "War halkaa baarlamaanku kuma yaalla walaalayaal, wadadaasaa u sii mara, Rugsan sii dhaafa, Global dhaafa, Waama dhaafa, halkaasi ku yaallaa baarlamaanku iyo taga." Laakiin anigu ma odhan baarlamaanku waa cidla, ma odhan meeshu waa cidla, ma odhan. Waa sheegay, waxaa idhi: "Wiilal cadaaba oo jahanabo ka soo xagaabaxay oo BMBF iyo BSF la yidhaahdo baa idinku sugayaa." Tilmaantii waa qaatay reer adreskina waa soo aadeen. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Sidaanaa dhacday, sidaan baa dhacday.
Labadii baabuur baxe ama mid way kala wareegay, midna xag gala, midna xag gala.
Qole noociisa kusoo dhacaya ma jiro.
Waddankiisaa ka haysteen waa bannaan yahay, wax yaallaa ma jiraan, waa ka sifay aadalay.
Sidaa markaa idin leeyahay, Garow waa magaalada aan ugu jeclahay magaalooyinka Puntland. Waa magaalo aan in badan ka soo shaqeeyey, waa magaalo amnigeeda aan ku dhaarto, waa magaalo aan 100% jeclahay, waa magaalo carruurtayda ii jooga. Laakiin way ka fursan weyday in la yidhaahdo dagaalka gala oo laisku fasaxo. Aniga maxaad iga sheegaysaa? Islaan Ciise, Islaan Maxamed ayaa Dani ku yidhi: "Adeer, layga amar diidiye, ama dagaalan oo wiilasha iska celi, ama halkaa ka baxo guur oo tag Qardho, laangaab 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 iyo laangaab ku dhal, ama guur oo Qardho aad, ama dowladnimada ku shaqayso. Mandate ba haystaa ilaa 8-da Janawari ee wiilasha iska celi mooryaanta reer Hoolaya." Islaan Ciisa yidhi. Anigu marka xaggee jooga inaan aniguna dhaho: "War nabad la tuugaa nabad maahee, raggu ha kala sad qaado, raggu ha kala sad qaado, labada dhinac mid ha adkaado, kan kalaa nabadda baryaya oo kabaha afka ku qaadaya." Markii laga adkaado waa khasab inaad nabadda baryaysid oo aad afka kabaha ku qaadaysid. Ragna lahaan jiray, rag lahaan jiray. Haddii la isgalo sideedaba qolaa la maquuniyaa. Saaka wiilashaasi waa soo kala laheen baarlamaankii oo aan xataa maanta aysan ahayn muddo dastuur furista aan ahayn ayaa lagaga sharqabiyey. Xabad bay bilaabeen, xabadduna waa isleeft. Magaalada waa magaalada dhexdeeda, centerka magaalada waa gubanaysa, baabuurtu waa gubanaya, meydku waa daadsan yahay, shacabku sidoo kale. Laakiin ogow oo nin aan tiisu dhammaan ma dhimanayo. Laakiin waxaa khalad ah oo anigu aan xabadda u doorbiday in la istuugtuugo maalinba caruurta futadooda saa loogu soo mayraysto. Waxaa dhaanta in la kala sad qaado. Hadda waa la kala sad qaaday. Meelaha ay ka soo duuleen iyo fariisamihii halbowlayaashii, waddooyinka halbowlayaasha ay qabsadeenna gacanta looga dhigay, sida ciidanka qaarkii ay idiin xaqiijinayeen. Nabad la baryaa nabad ma. Reer Hooley, magaalaa gubanaysa waa sax. Haddii xabadi dhacdo magaalada waa gubanaysaa, waa la dhimanayaa, khasaare nafya maala waa imaanaya. Laakiin yaa weeye horta haddii maanta Garowe wiil aan u dhalan uu xabad ka ridayo?
Maanta waa ka hadli lahaa. Eygaa eygu dhalay magaaladu u dan leeyahay, eygaa eygu dhalay magaalada haddii alla kureey amnigeeda u dan leeyahay, dadka reerka ganacsigooda iyo magaalada khumkhumkeeda buu halaynaya waan dhihi lahaa. Laakiin xabadda yaa wada? Xabadda waxaa wada dabaqyada dhaadheer ee gubanaya kuwa iskalaa wada. Amni darrada yaa wada? Dabaqyada dhaadheer kuwa kiraystay baa wada. Yaa weeye waxa xabadda haddii alla ku roya magaalada silsilanaya? Waa kuwii hanti, waa reer Hooley. Doobilaha magaalada gubanayahay waa ayaga. Meesha rootiga lagu sameeyaa foornada ayagaa leh, meesha kabaha lagu tolo ayagaa leh. Iskaba daa meelaha sarsare, ninka doobilihii iyo rooti sameeyihii iyo kabatolihii asaga reer Hooley baa isku ah. Waxa gubanayaana waa hantidoodii. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa, saasaa la odhan jiray, sooma? Adeerayaalow, nabaddu waxay ku jirtaa markii la ismaquuniyo kabacdi. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu kusoo bixiyey, maasha Allah, shaqadii waa loo fuliyey, shaqadii waa loo fuliyey. Habeen hore ninka la yihahda Khadar Faroole kalarkaa waxaa ku dheganaa Mahadkawaanle oo lahaa lacagtii keen ama shaqadii fuli. Shaqadii waa uu fuliyey, laakiin maxaa laga dhexla? Baabuur gubanaysa, ciidankii lasoo khalday ee reer hebel lagu soo khalday ee la yidhi Muuse Ciisaa tahay, talaha Muuse Ciise kaala ilaali, mayadkooda laamiga daadsano, caruuraha iyo islaamaha jiiday. Haye, ina Hoolay dhiman mayo. Hal wiil oo ina Hoolay xabad kuma jiro, hal wiil oo Faroole dhalay xabad kuma jiro, hal wiil Jimcaale Cambaashe liglu fadhiyaa, ligle ligle baabuur buu shidaal kusii shubtay, waa u istaaray. Haddii xabaddu dharag tiraa xoogaa lasoo kubaareeyo, waa sii daynaya. Yaa weya waxaa dhimanaya? Wiilal yaryara oo qaal loo qaaday oo la yidhi Muuse Ciisaa tahay, oo la yidhi tanaa difaacaysa, oo la yidhi reer Hooley baa lagu soo xadgudbay, dastuurkoodii baa la furaya, adaa dastuurka wakiilka, wiilal la yidhi, ayagii baa laamiga daadsan, ayagii baa laamiga daadsan. Horaa oga teliye, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Nabad la baryaa nabad maaha, nabad la baryaa nabad maaha. Raggu inuu kala adkaadaa fiican. Ama dani qurux lama quuniyo oo la yidhahdo laangaab laangaab dhalataa magaalada ka bax, dharbaaxa inta jeegada buura lagala dhaco, ama reer Cambaashe waa Jimcaale iyo ilmo Hooley afka kab laga geliyo, baabuurtana gacanta looga dhigo, ayagana xabsi loo taxaabo. Madaxweynaha waxaan leeyahay magaalada ka saaray iyo waa sii socdaan, taasi maaha. Xabaddu waa dhacday, soo maha? Khasaara waa dhacay. Khasaaraha cidda iskale, dembigeeda iskale, waa in lagu qaadaa ama ay dhintaan ama maxkamadda soo taagtid. In laga hara maaha. Hadduu ay qararkii ay galo, waa inaad dabada haysaa. Taasaan leeyahay dawladda. Waxaan leeyahay halkaa waxaa ka dhacay maanta waa in maxkamaduhu shaqeeyaan oo lasoo taagaa. Wixii dhinta waa dhinteen oo maxkamaddii allay fuuleen, laakiin wixii nolol lagu qabto waa in maxkamadda lasoo taagaa, la yihahda waa kuwa dambiilayaashii xabadda riday. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka, waa u mahad celinaya geesinimadiisa, dhiiranaantiisa, inuu diiday in haddii alla ku roya loo caga jugleeyo, la yidhaahdo Warsangeli baa tahay, la yidhaahdo waa ku dilaynaa, la yidhahdo baarlamaan ma furi kadhid. Xaggay ka dhacday waa ka tashaday wiilkaasi. Waxaas 16 gaari buu rinta dhigtay, buu yidhi wiilka baarlamaanka ila xukumow iyo imow iyo imow. Xaalku hadda meel fiican buu marayaa. Xabaddu weli waa socotaa. Waxay kasii dhacaysaa meesha la yidhaahdo Ex Control, iyo waxay kasii dhacaysaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa iyo haanta biyaha oo meelaysa dabadeeda kasii dhacaysaa. Laakiin centerkii magaalada dagaal kharaar kabacdi, cadaab badan oo dhashay kabacdi, naarta oo la daacay kabacdi, holaca maxaa gubashada holaca laamiga kabacdi, hadda waa la sifeeyey dhulkaas. Reer Hooleyna sayntay taageen, saynta. Awal baa idiin sheegay, awal baa idiin sheegay, nimankaasi orodka dambe iyo orodka hore ma kala daayaan. Marka horena wax kasoo orod badan Jimcaale waa taqaana. Jimcaale weligay ummadaan la yaabi jiray. War waxaan dhihi jiray, ninkaa maxaa lagu haystaa? Meel uu ka diriray oo saynta taagan weli lama arag. Meel uu ka diriray oo daqiiqada sii fadhiya lama arag. 13 daqiiqa kabacdi waxaa la awala global markuu fadhiyey 13 daqiiqa khadkaa ku jiray. Markii la yidhi waa kala wareegna global, haddii alla ku roo yahay waxay ka dhacaysaa haanta biyaha Ardulaf dhawaa madooliya. Jimcaale walaal gacliyo qoryaha wadatid ma hoostay caa ka yihiin? Haddaa cadow shisheeyays haysaan iyo haddaa mid sokoyaas haysaanba, ma orod baa u taaganta adu? Hal 20 daqiiqa meel ma fadhi karin, 20 daqiiqa miyaadan saadkeyn karin nima haddaa rabtid. Wargeerida ninkii magac ku rabaa mugadaha taabto, haddii kale garumada dhigo nabada soo guuxa, haddii kale garumada dhigo nabada soo buuxa. Maalmo horaan lahaa, maalmo hore kuwa waxay ku leeyihiin xaasid baa tahay. Meeshii Boosaaso ahayd bari Baa maanta waxay qaadaysaa dhibtoo la isu dhowrtaa waynoo dhaxayse, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosh, anna dhiig sidaan galay kaymahaa ku dhunte. Ragga xabadda la dhacayay Boosaaso ee lahaa inaad yaa sharciga ku xadgudbay, ee lahaa daanyeer daanyeer rabe weeye, Jimcaala kow ka ahaa, Xasan Shire Abgaalna abaanduulu ahaa. Yaa igu beeninaya? Yaa igu beeninaya? Wiilashii la baxay maalintaasay ahaayeen. Howlgalka waxaa la yidhaahdaa sharci soo celin. Howlgalka maanta Garowa ka dhacayana waa sharci soo celin asaguna. Maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan reer Hooley iyo ilmo Diyaano? Labadii weerar ee midna Boosaaso ka dhacay, midna ka dhacay Gaalkacyo, maxay isdhaamaan? Soo isku mid ma? Soo shalay wiilashii dagaalamayay ee Jimca ina Diyaano xabadda ku miisayey so oo sharciga ilaalinayay, so ilmo Hooley ma ahayn? Soo abaandulihii ciidanku ma ahayn? Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, wasiirkii maaliyadda ahaa Xasan Shire, soo ma ahayn? Codadka laga soo duubayay soo ma ahayn? Ilaa hala laayo nimanka oo sharciga hala ilaaliyo. Sharcigii baa hadda la ilaalinayaa. Reer Hooley baana la laynayaa, waa la laynayaa, waa la soo qabanayaa, waa la cayrsanayaa, wiilal dheerdheer ayaa loo diraya. Cid qaban kardha maba qaban, lama qaban kara. Anaa oge, waa fulay kaa dheereeye, fulay kaa dheereeye. Bal 13 daqiiqa ninka global ku haysan waaye, global ninka 13 waa wada dabaq iyo daar. 13 daqiiqa fadhin waaye, 13 daqiiqo. Hola, naar baa isdhaaftay, naar, naar. Shalaa idin sheeg, war meesha adreyska markaa idin tilmaamayey waa cidla idima oran. War waxaa idhi wiilal cayaarta kasoo xagaa baxay oo BMBF iyo BSF iyo BMBF intay Puntland joogto u baqi mayaan. Puntland inta BSF BMBF joogto iyo BSF loo baqi mayo. Shalaa idin sheeg, war meesha waa la joogaa maayo. Dhabaq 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 dhabaq, adreyska, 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 adreyska. Rag agga waxaa uga tacsiyaya rag badan oo saaxiibaday ahaa oo commentiga, muxuu commentiga orane, WhatsAppka igala soo hadli jiray oo dhihi jiray diyaanku waa naga hiilisay, xagga ka dhacday oo hadda dhintay. Waxba rag waa lahaan jiray, dhimashadana waa lahaan jiray. Allah u naxariistaan laya labada dhinacba ragga dhintay, Allah u naxariisto. Rag qaaliya oo aan saaxiib nahay oo Jimcaale Cambaasha duufsaday oo haddii Nurdheere ka mid yahay baa hadda liisoo sheegayay. Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowsana Allah ka waraabiyo. Intaasaan leeyahay, qubnahaasaan kusoo koobayaa. War nabadda, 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 nabad looma baahna. Garowa nabad uma baahna. Garowa waxay u baahan tahay sharci bay u baahan tahay, sharci. Sharcigaa nabadda haya. Nabad qabiil uma baahna, sharci bay u baahan tahay in gacanta lagu dhigo, in la kala adkaado ama tuugadu adkaato Garowa looga tago, ama Garowe sharciga iyo dastuurku ka shaqeeyo oo madaxweyne ay yeelato, guddoomiye baarlamaan yeelato, madaxweyne ku-xigeen shaqeeyo, hay-adaha amnigu shaqeeyaan, taliya booli shaqeeyo, taliya military shaqeeyo, oo Garowe systemka ayada caasimadii lagu kala dambeeyo ayay u baahan tahay. Taasaa nabadda ku jirta. Bal nabaddu kuma jirto in la yahay ree hebelow, ree hebelow nabadda ka shaqeeya, ree hebelow Xasan Sheekh Maxamed lacagta idin soo siiyey naga dhiga, kuma jirto. Xasan wiilasha dhintay, Xasan magta waa loo raadsada. Muuse Ciisow, ree holayow, wiilasha dhintay Xasan lacagtiis u raadsada magtooda, kuwa laga qaban doonana u raadsada, baabuurta gubatayna u raadsada, hantida gubatayna u raadsada. Intaas leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.